Qaar ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ayaa weli xiran, iyadoona dadka shacabka ah ay lugeynayaan waddooyinka waaweyn ee magaalada. Waddooyinka qaar ee Muqdisho ayaa xiran maalintii saddexaad, waxaana ciidamadu ammaanka ay dadka shacabka ku wargelinayaan inay lugtooda maalaan, aysan ogoleen wax gaadiid ah oo isticmaalaya waddooyinkan. Isgoysyada xiran ayaa waxaa ka mid ah isgoyska Tarabuunka, Banaadir iyo weliba isgoysyo kale oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujinaya xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona la arkayo ciidamo fara badan oo isgoysyada buuxdhaafiyey. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay dulqaad muujiyaan, maadaama uu sheegay in ciidamadu howlgallo dheeraada ay ka wadaan maalmaha dambe caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan sidaas daraaddeed marka u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in maalmahan laga bilaabi doono lana dardargeli doono sugidda amniga magaalada Muqdisho, sida liigu wargeliyey maanta. Laakiin waxay iga codsadeen taliyaha iyo guddoomiyuhu inaan shacabka la wadaago. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan ciidanka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhoweysaan ciidankana. Waxaan leenahay idinkuna u tura shacabkiina.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.